Faarax Murtiile waa abwaan Soomaaliyeed, waa fanaan Soomaaliyeed, waa qoro Soomaaliyeed, waa miskax hanti qaran weeyaan. Maanta marka nin hanti qaran ah wiil yaroo Scandinavianka ka orday inuu u hanjabo aqbali mayno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan akhyaarta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka ka joogtaan. Oo walaalkan Cabdulaahi Macal Xuseen oo mar walba ah kala socotaan channelkan Quruxda Qoyska Joog. Soo dhadhawaada. Marka dhegihiina maanta inaad i amaahaysaan aad baan u rajeynayaa, aad iyo aad baan weliba u rajeynayaa. Sida aad la socoteen, abwaankii, fanaankii, heesaagii, qoraagii, wax walba ahaa ee Faarax Murtiile ee Soomaaliyeed, aad ogaydeen cabashadiisii uu ku soo gudbistay YouTube-kiisii Faarax Murtiile uu kusoo gudbistay, oo in badan oo ka mid a dadka Soomaaliyeed aad u daawadeen. Waxaad la socotaan muddo hadda 4 maalmood laga joogo baan filayaa inay isla aamusay sheekadiisii. Isla aamuskaasu ma ahayn mid barwaaqaysan eh, wuxuu ahaa mid la doonayay in xaqii iyo xuquuqdii uu codsaday abwaanku in lagu duudsiiyo. Taas miyaan aqbali karaa? Adiga ayaan ku weydiinaya, ma taas baan aqbali karaa? Ma aqbali karno. Ilaah baana leh, naftaa mar bayna gashay, marna way naga baxaysaa. Faarax Murtiile arrintiisii marka waxa ay maraysaa meeshii ugu dambeysay, fara isasaar ayay maraysaa. Sidaad la socotaan, abwaanku waxa uu codsaday xuquuqdiisa. Soomaali weyn oo maqlaysuu codsaday oo uu yidhi ilaa iyo 55 xalqadood ama 54 xalqadood bay riwaayaddii aniga aan qoray ama filinkaasu uu ka koobnaa. Maskaxdayda ayaan tuujiyey oo maskaxdayda ayaan ka qoray. Ownerkii fikraddaa iska lahaa baan anigu ah. Ma aanan ku heshiin aniga adigu barnaamijkaas ama filimaantaas in laga soo daayo YouTube-ka lasoo geliyo, kumaanan heshiin. Barnaamijkeennu wuxuu ahaa wacyigelin loogu talagalay dadka Soomaaliyeed. Ballankeennu wuxuu ahaa in hawada loo mariyo TV-ga ee ma aanu ahayn in YouTube lasoo geliyey. Haddiiba intaad i khiyaantay aniga aanan ogeyn aad YouTube soo gelisay, walaalow, xuquuqdii aan kugu lahaa isi. Soomaaliyay markhaati baad ka wada ahaydeen dhammaantiin, dhammaantiin waad wada ogaydeen intaasoo codsaday Faarax Murtiile. Waxaan isweydiinayna marka waxay tahay, su-aasha keliya aan doonaya inaan idin weydiiyo, Faarax Murtiile inuu intaa codsado xaq ma u leeyahay mise uma aha? Adigaan kula hadlaya, soo qor. Faarax Murtiile inuu yidhahdo xuquuqdaydaan u baahanahay xaq ma u leeyahay mise uma laha? Adiga ayaan kula hadlaya. Jawaabta qof walba oo Soomaaliyeed oo Faarax Murtiile muuqaaladiisii daawaday way usoo baxaysaa. Waa laga kala aamusay. Faarax Murtiile dib baa mar kale loola hadlay. Waxaa la yidhi lacag baan ku siinaynaa xadidan oo dee dabcan uusan ku qancin abwaanku, uusan ku qancin baa loo cayimay. Abwaanku arrintii wuu diiday. Wuxuu yidhi aniga sharciga waddanka waan aqaanaa, aniga oonan kuu hanjabeen walaalow, dhibaato aan kuu geysanayn, waddankan in muddaan joogay, xuquuqda waddankan aan kuleeyahay waan aqaanaa, sharciga waddanka ka jira waan aqaanaa, shuruucda iyo qaanuunka waddanka u yaal intaan marabaan anigii adigu dacwad isla tegeynaa, looyar waa diyaarsanaya. Ereygaa looyar markii uu ku dhawaaqay abwaanku, haddaba Faarax Murtiile waxaan ka hadlayo, ereygaa markuu ku dhawaaqay ninkii odayga ahaa iyo qaar kaloo u shaqeeya oo hoos ordaya fiile iyo korontaa ku dhigtay. Ma annaga anoo qabsanaysaa lawyer oo aan ognahay qarashka ku qabsanayso? Waxaan kaa ballan qaadaynaa baa lagu yidhi, lacagta aan ku siinay haddii aad diiddo laba jibaarkeed intaan kugu dulbixino inaan adiga lawyer kale kuu qabsano, inaan adiga lawyer kale kuu qabsano baan kaa ballan qaadaynaa baa lagu yidhi. Waa hanjabaad halkii ugu dambeysay oo Faarax Murtiile loogu hanjabo, isagoo weliba jooga waddan sharciyeysan oo sharcigaas waddankaa haysta oo yaqaan qaanuunka iyo shuruucda waddanka u jira. Marka halkaa marka ay taagan tahay, innaga haddii aan nahay dadka social mediaha ku jira, maxaa ina looga baahan yahay? Adigana daawanaya ee muuqaalkan daawanaya, maxaa lagaga baahan yahay? Waa inaan ogaanaa marka garabka maanta uu Faarax Murtiile inooga baahan yahay. Saa manay ahayn? Sidaas wey. Faarax Murtiile garabka uu nooga baahan yahay waa inaan annaga aqoonsanaan ogaanaa. Maanta Faarax Murtiile in lacag lagu hanjabo oo la yidhahdo lacagta adiga aan ku siinay haddaad diido laba jibaarkeed baan looyar ku bixinaynaa, marka la leeyahay laba jibaarka isaga maa la siiyo? Ilaan lacag baa loo qoondeeyey. Lacagtii loo qoondeeyey hadduu diido yidhi lacagtan ima anfacaysa aan xisaabtano, marka la leeyahay laba jibaar baan kugu bixinaynaa, lacagtan laba jibaarka ah ma isaga la isugu daro? Tii markii hore la siiyey iyo tan laba jibaarkii la laba jibaarayo isaga inta la isugu daro maa la yiraahdo abwaane naga raalli noqo eho? Abwaanku waa ninka keliya ee kala wadi howlahan, waanu la soconnaa.
Inta meelada uu tegay oo filimaantan iyo musalsaladan uu kusoo jilay, qof walboo Soomaaliya waa ka dhergsan yahay. Laakiin maanta xaqa haddii afka laga qabto, feeraha ayuu ka dilaacaa, labada keliyood buu xaqii saa uga hawanaya, saa ayuu uga daadanaya. Waxaan ognahay gabdho badan oo Soomaaliyeed inay soo cawdeen, qaarkood lagu hanjabay maxay in muuqaala laga hayo, haddaa hadasho muuqaal baa kaa duubanaa. Gabdho fara badan oo weliba kow iyo laba iyo saddex la dhihi karo baa weli kasii tirsan kooxahaas oo u jooga halkaa, muuqaaladii weliba laga hayo inta la tusay la yidhi videogaas baan kaa haynaa, niiq haddaa dhahdana horaan kaa soo dhigaynaa ama dad aan la wadaagaynaa jirto, dadkaasaa kusoo dhigay adigu meel u wad. Marka gabdhihii oo nooca u xirxiran iyo gabdhihii kale ayagu soo goostay ee qaybtii laftiga soo qaadatay oo social media dhowr maalmood kasoo qaqayliyey, warkooda waa laga sharooteystay. Intii maradaa la qaaday baa halkaa laga gashtoo la yidhi nama marto. Laakiin markuu abwaan ku hadlay oo uu yidhi xuquuqdaydii baan u baahanahay, nin walba halkii uu fadhiyey bay korontadu kaga tagtay zam. Halkii nin walba uu fadhiyey oo warka abwaanka uu ku maqlay bay qof kasta korontadu kaga tagtay, min madax ilaa min jimo. Ilaan ma ogtahay, waxaa la og yahay dadka Soomaaliyeed 100% abwaan Faarax Murtiile inay ku kalsoon yihiin oo warkiisa halka uu dhigay dadkula dhigayaan. Annagu afaarihiis iyo waxa isaga ugaarka geli mayno, laakiin sida guud markaan ka hadalno, maanta Faarax Murtiile markuu hadlay dad fara badan oo Soomaaliyeed baa ilmeeyey. 54 xilqadood filin ka koobnaa oo sida abwaanku uu sheegay uu yidhi midda ugu yar bay nus milyan qofood ay daawadeen, 500,000 oo qof ay daawadeen, waxaana la soo geliyey YouTube-ka. Ballankeenuna ma ahayn in YouTube la soo geliyey ee ballanteenu waxay ahayd in TV-ga la mariyo oo shacabka loo gudbiyo. Inuu maanta xuquuqdiisa soo raadsado Faarax Murtiile khalad kuma laha, wax khalada kuma laha. Xuquuqdayda isiiya markuu dhahay, waxaa la isku dayay marka in inta loo yaro meel la fariisiiyo, dhalinyaro kale iyo rag kale oo aftahana la kaashado oo la yidhahdo war abwaane, ninkaa odayga wixii galay calooshiisa soo laaban maayaane, intaasaa la hayaa, intaa naga qabso oo waxa weeyaan Ilaahay samri iimaan inta kale ha kaa siiyo. Abwaanku wuxuu yidhi sheekada ima marta aniga, ma imarayso, ma imarayso, xuquuqdaydan u baahanahay, haddii kale lawyer baan qabsanaya. Midda marka dadka korontada ka tegsiisay middaas weeyaan. Soo waxa garateen maaha. Shacabka Soomaaliyeed marka maanta waxaa looga baahan yahay meel kastoo ay joogaan, Faarax Murtiile ma ahan mana noqon karo nin loogu hanjabo London dhexdeeda, nin loogu hanjabi karo ma aha. Ha, London dhexdeeda nin loogu hanjabi karo ma aha Faarax Murtiile. Arrintaa waa ka wen yahay. Waxaana looga baahan yahay sidii aan ku garab istaagi lahayn oo xuquuqdiisa aan ula raadin lahayn falkeeda qof walbaaba inuu galo. Annagu cidna duulaan kuma lihin, cidna dirdiraan uma nihin, cidna dan gooni oo kuma haysano, cidna lacag gooni aan ugu siin mayso, laakiin ka aamusi mayno xuquuqda Faarax Murtiile ilaa uu ka helo. Ka aamusi mayno, waayo wayna saaran tahay, waa ayna saaran tahay. Qof kasta oo dulman inaan u hadalana qasab bay nagu tahay. Faarax Murtiile marnaba marnaba isma dhiibi karo. Faarax Murtiile qofkii sugaya inuu isdhiibow, ha ka sugin Faarax Murtiile inuu isdhiibo, waayo waa nin boqolka gees laga taagan yahay. Afarta gees bay maqli jireen mogto. Faarax Murtiile maanta boqolka gees waa laga wada taagan yahay. Wadankana waa la wada joogaa, shuruucduna way u wada bannaan tahay, shuruucduna qof walba way u furan tahay. Haddii adigu maanta lawyer lacag badan aad ku siiso ama aad ku bixiso, isagana waxaa u hadlaya xaqiisaa u hadlaya, shacab Soomaaliyeed baa u kacaya, waa loo mudaaharaadayaa. Tan Faarax Murtiile arrintiisa waa loo mudaaharaadayaa, mid laga aamusayo ama indhaha laga qabsanayana biidn illahi alkariim noqon mayso. Walaalayaal, waxaa ceeb ah marka, waxaa ceeb ah oo gardarro ah oo wax laga yaxyaxo oo laga xishooda ah. Hadalkaygaad u dhegeyso, wax laga xishoodo oo laga yaxyaxa waxa ah maanta nin waddan sharci ka jira jooga oo ku nool, shuruucdeedii iyo qaanuunkii waddankaana yaqaan, in maanta loo hanjabo waa meeshii ugu dambeysay. War meeshu ma aha dee, ma aha meeshii, ma aha meeshu. Meeshu waa waddan sharci ka jira wey, waa waddan ay kala dambeeni ka jirto, waa waddan qof walbaba xuquuqdiisa uu ku raadsan karo oo right-ka uu leeyahay qof walbaba uu si xorriyad ku raadsan karo. Ma aha meel la isugu hanjabo meeshu. Aqbalina meyno Faarax Murtiile inta uu yahay dulmane inta uu yahay, aqbali meyno inaan ka aamusno barogramkiisa, mana aqbaleyno ilaa uu xuquuqdiisa helay inaan aamusno biidn illahi alkariim. Waa la isu kaashanayaa daawadayaal Iyo soo jeediyayaal intaba waxaan u wada istaagi doonaa, ballankanaguna uu yahay ilaa Faarax Murtiile xuquuqdiisa uu ka helo inaanan ka aamusin biidn illahi alkariim. Waxaan marka doonaya inaan idiin sheego oo walaalayaal idinka dabageeyo, Faarax Murtiile maanta in jeeb loogu hanjabayo, jeeb jeeb in loogu hanjabayo ayaan idiin sheegaya. Laakiin Ilaahaygii abuurtay iyo Soomaali weyn baa garab taagan. Marnaba Faarax Murtiile cidla ma soo istaagi doono biidn illahi alkariim. Aad baan idiin salaamaya. Haddaan muuqaalka idinku dheereeyay, iga raalli ahaada, xamaasadda ayaa ila tagtay. Faarax Murtiilene wuu iga mudan yahay xamaasadiisu inay ila tagto oo muuqaalkan idinku dheereeyo. Waa abwaan Soomaaliyeed, waa fanaan Soomaaliyeed, waa qoro Soomaaliyeed, waa miskax, waa hanti qaran. Faarax Murtiile hanti qaran weeyaan. Maanta marka nin hanti qaran ah wiil yaroo Scandinavianka ka orday inuu u hanjabo aqbali mayno. Nin hanti qaran ah maanta in lacag iyo jeeb loogu hanjabo waxaan aqbali karna ma aha biidn illahi alkariim. Aad baana u mahadsantihiin. Waxa weeyaan barnaamijkan wixii kusoo kordhana muuqaalka labaad ama ka xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Inta aanu muuqaalkan lamida dib isugu soo laaban doonana, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.